Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya oo maalmahan ku sugan wadanka Kenya ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee dalkaasi. Wariyaheena magaalada Nairobi, Cabdulaahi Axmed Cali, ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmahan ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa maanta guriga uu ka degan yahay Safiir Tarsan waxa uu kulan kula yeeshay jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya. Kulanka Madaxweyne Farmaajo uu la qaatay ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Kenya waxa uu ahaa mid uu kala hadlayay dhismaha safaaraddii hore ee Soomaaliya ee Kenya iyo sidoo kale in ganacsatada ay ka warqabaan xaaladda Soomaaliya ka taagan oo ay ka mid tahay fatahadaha webiyada Soomaaliya ay ka sameeyeen qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamed Axmed Nuur Tarsan.
Waxaan kaloon u mahad celinaynaa guddigii iyo jaaliyaddii ka qayb qaadatay gurmadkii loo fidinahayey dhulka fatahaadadu ay qabsadeen. Marka anoon hadalka dheerayn, madaxweynaha marti noo ah, madaxweyne, bulshadii waatan waa kareemkii magaalada Nairobi, hadday noqoto lacag, hadday noqoto sharaf, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto waxtar, gabdhuhuna horseed ay ka yihiin.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadal u jeedinayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Kenya ayaa dhowr arrimood oo ku aadan siyaasadda dalka Soomaaliya uga warbixiyey jaaliyadda.
Bacdama aan idiin imid inaan idiin sheego xoogaa xaaladda dalka iyo inaad kolleyba intiina badan waa la socotaan, laakiin faham inaan ka siiyo. Waxaan aaminsanahay hadda inaan ku soconno 3dii sano. 3dan sano aan joognana waxaan aaminsanahay wax badan inay noo hagaageen, hawl badan oo aada u fara badanna ay noo harsan tahay oo noo dhiman tahay. Waxyaabahan ku guulaysanna runtii waxaa ka mid ah inaan fahmnay problemka dalka iyo caqabadaha ee dalka haysta horta inaan fahmnay.
Dhanka kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa kale uu ka hadlay caqabadaha hortaagan dowladdiisa uu sheegay inay qayb ka yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda ee ka soo horjeeda.
Waxaa intaas dheer oo inta badan dee dhibaato ah oo dadka badanaaba aysan fahamsanayn, dalka bacdamaa uu khalkhalaaso siyaasadeed muddo uu kusoo jiray, maalin walba waxaa imaanaya siyaasiyiin cusub. Sanad walbaba, 4 sano walbaba siyaasiyiin cusub yaa imaanayay, siyaasiyiin horlena waa imaanayeen. Kuwii hore ma tagaan, magaaladay kula joogaan, waa active, tiradoodana aad u fara badan yihiin. Marka haddaad tiraahdo 10 iyo 20 iyo 30 ka soo bixi, 1000 yaa bannaanka taagan oo caraysan oo idaacadaha hor taagan, Facebookyada hor taagan, oo kulligood shaqa doona, shaqaday rabaanna waa waxay yaqaaneen oo ay soo dhadhamiyeen. Maxaa yeelay continuity ma jiro oo maalin walba waxbaa la beddelaa. Waxaas la beddelana ee runtii waxay dhashay in la abuuro siyaasiyiin cusub.
Ugu dambayntii, Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka hadlay dibudhiska gurigii hore ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya oo burbursan, waxa uuna ugu baaqay ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii dib loogu dhisi lahaa safaaraddii hore ee Soomaaliya ee Kenya.
Haddee safaaraddiinna idinkaa iska leh, wax la wada leeyahay waa tan, waa gurigaan wax la wada leeyahay. Waxaa loo baahan yahay in aad dhisataan oo aad quruxsataan safaaraddiinna, aydan u daynin oo keliya dowladda Soomaaliyeed keliya aydan u daynin. Maxaa yeelay kulligeen mas-uuliyad baa na wada saaran, annaga waa ku magacaabanna, laakiin shaqada waa noo wada taallaa, qof gaara shaqada u leh ma jiro. Annaga waxaan naloo doortay ama ujeeddada aan u joogno, positionada aan joogno, waxay tahay inaan idin direct gareenno, aan wax idin tilmaanno, laakiin inaan wax walba annaga nagu hadlaysaan, hadday tahay dhaqaale iyo xoog iyo caqli iyo kulli, ma aha. Idinkaa intaasoo dhan haya.
Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.